Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Saacadihii ugu dambeysayna waxaa si aada loo hadalhayay go'aan ka soo baxay xisbiyada mucaaradka Somaliland, kaas oo ay aqoonsigii kala noqdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu siyaasi Aadan ka hadlayaa arrintaas iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey bal falcelinta ay keentay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Horyaal TV iyo Bulsha TV ba aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Arrintan horta beryahan intii u dambeysay oo dhan sidii ay guurtida u kordhisay muddo xileedka madaxweynaha, hadalhayn badan baa jirtay, sababtoo ah waxa weeyaan caadiyan siday Somaliland caadadeedu ahayd waxay ahayd stakeholderska ama dadka daneeyayaasha ah ee xisbiyada qaranku ka mid yihiin iyo xukuumadda iyo xisbiga xukuumadduba wax laga heshiiyey in ay kordhiso guurtidu. Laakiin nasiib darro waxaan aaminsanahay guurtida ayaa waxaan o dhan u sababa oo si aan xilkasnimo ahayn u samaysay khaladkan oo dhan. Sababtu waxa weeye si axmaqnimo ay horta 5 sannadood u kororsadeen. Isla markaa xukuumaddan imika waa tii ugu ballaadhnayd ee mar keliya loo kordhiyo 2 sannadood oo aan hore u dhici jirin. Haddaynu soo qaadanno xukuumaddii Riyaale 2008kii ama 2008dii, waxay ahayd markii qaraxii qolada Al-Shabaab ay qarxisay UNDP da iyo madaxtooyada iyo Etoobiya, safaaradda Etoobiya. Markaa waxaa lagu saleeyey xaalad amni darro, waana laga heshiiyey. Mar labaadkii waxa ay maxay ahayd lagu saleeyey oo ay ahayd mucaaradka laftiisa oo diiday doorasho bilaa diiwaangelina, iyaga xaggooday ka timid, taana waa laga heshiiyey. Waxaa kale iyaduna jirtay iyadiyo doorashadii dowladaha hoose ay soo horeyso ayay xukuumadda maanta madaxdeedu, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maxay tahay madaxweyne Siilaanyo, ay madaxweyne Riyaale culays cad dul saareen in uu soo horeysiiyo doorashada madaxtooyada. Madaxweynuhuna wuu aqbalay. Wuxuu u aqbalayey waxay ahayd danta qaranka iyo tanaasul, maadaama uu yahay odaygii dalka, in uu isagu wax wal oo kastaba dhulka dhigo. Marka markaynu dib ugu noqonno muddo kordhintii ahayd wax lagu heshiiyey, tani waxaynu ognahay inaanay ahayn wax lagu heshiiyey oo laga wada hadlay, oo ay noqotay raggii ugu waaweynaa ee la bidayey inay had iyo goor talada dalka iyo deganaanshaheeda ay dejiyaan ee guurtida ahaa intay shaabad ku dhufteen ay maxay ahayd fasax galeen oo ay dadkii iyo xisbiyadii iyo xukuumaddii foodda isu geliyeen.
Waay, waxaad soo saarteen xisbiga Waddani waxa uu soo saaray go'aan iyo mowqif cad oo ay soo saareen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani. Go'aankaas wuxuu sheegayaa in ay siman yihiin iyagiyo madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi oo muddo sidaa aad sheegtay 2 sanaa loo kordhiyey. Maxaa ka dhalan kara markaad leedihiin ma aqoonsanin madaxweynihii hadda fadhiyey, mudaharaada xalay ka dhacay ee gobollada qaar dhibaataa ka dhacday, markaad leedihiin dowladnimadiiba ma aqoonsanin, miyaan rabshaduhu intaa kasii badan karin?
Maya, xisbiyadu may odhanin dowladnimadii ma aqoonsanin. Waxaa jirtay ama xukuumadda may odhan, xukuumad dowladnimada ma aqoonsanin may odhan, jiritaanka Somalilandna may odhan ma aqoonsanin.
Xukuumadda hadda yidhahdeen ma aqoonsanin.
Waxaa had iyo goor jira xisbiyada qaranku marka madaxweyne la doorto waxay endorse gareeyaan in madaxweynaha ay aqoonsan yihiin, oo waa wax lagu heshiiyey. Xisbiyaduna xaq bay u leeyihiin in haddii ay wax garan waayaan oo talada ay xumaato inay go'aankooda gaadhaan. Waxaa jirtay xalata wasiirka arrimaha gudaha maraan maqlayey oo uu lahaa waxay diideen xisbiyadii mucaaradka ahaa inay dowladnimadii Somaliland jirto ayay ka hor yimaadeen. Taasina dee ma jirto.
Aadan, laakiinse marka dhinaca amniga marka laga hadlayo, maadaama mucaaradka taageerayaal ay leeyihiin, marka ay leeyihiin ma aqoonsanin xukuumaddii madaxweyne Biixi, xukuumaddu ma aqoonsanin, miyaynay amnigii Somaliland aynay khalkhal gelinayn iyaga iyo taageerayaashoodu?
Waxa
Ila taageerayaalba ku xidhane.
May, khalkhal wax khalkhal leeraa ma jiraan. Dadkuna waxay filayeen iminka muddadii u dambeysay ilaa intii guurtida ay kordhisay ayay xisbi mucaaradku ay lahaayeen 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar. Dadku waxay islahaayeen shacabka guud ahaan madaafiic baa dhici, ma rasaas baa dhici, ma balaayaa dhici.
Waxa ka xun ta dhacday xalay ee ay ku dhawaaqeen madaxda xisbiyadu, waayo waxa weeyaan waa arrin siyaasadeed, waa arrin diblomaasiyadda maxay ahaytoy u keenaya arrin fool xun, laakiin nabadgelyo darro iyo maxay ahaytoy rabshado dhacaya iyo dagaal midna mucaaradku diyaaru maaha, dhinacoodana ka iman mayso. Mar wal oo kastaba waxaanu ugu baaqaynaa taageerayaasha mucaaradka labada xisbi ee Wadani iyo UCID inay isdejiyaan, inay maxay ahaytoy madaxdooda warkooda maqlaan, wax dhibaato ah oo loola yimaado mooye iyagu inaanay marnaba rabshado samayn.
Waayahay, waxa soo war bay soo saareen. Haddii aanu ku noqono waxa dhacay, rabshadaa dhacay oo mudaharaadaa dhacay gobollada qaar xalayba ka dhacay markii ay maqleen bayaanka ay mucaaradku soo saareen. Arrinta dhacday, dad baa dhaawaca, ciidan baa dhaawaca, shacab baa dhaawaca, yaa mas'uuliyaddeeda qaaday?
Wallahi horta waan ka xunnahay wixii dhacay, laakiin waxaynu ognahay xalayto shacabka iyagoo u dheg taagaya waxa ka soo bixi doona xisbiyada mucaaradka ah ayay bannaanada isugu soo baxeen. Wax rabshadaa iyo wax dhibaataa toonna may wadin. Bes waxay tani ka timid un markii bilayska iyo shacabku ay isku dhaceen oo si khaldan ay isugu dhaceen. Waana ka xumahay inay dhaawac ama bilayskeenna oo nabadgelyada ilaalinaya ay soo gaadho ama shacabkaba ay soo gaadho. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin waxaan rajaynaya insha Allahu inaanay dib u dhicin. Mid baan kuu sheegayaa, berigaa 92-kii maxay ahayd lix wasiir ayaa waxay iska casileen xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Lixdaa wasiir, wasiirka arrimaha gudaha maanta ka mid buu ahaa Maxamed Kaahin. Waxay beriga lixdaas wasiir markay iscasileen muddo yar dabadeed waxay ku dhawaaqeen inaanay dowladda jirin. Marka gaalada waxay tidhaahdaa "History repeats itself", yani taariikhdu iyaa dib isu celisa. Wax wala oo kastaabana way duuban yihiin oo waa la ogyahay. Marka waxaan maanta ku hadlo berri waa maxay ahayd waa recorded. Waxa weeyaan taa aan ka sheegayaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu maxay ahaydtay soo horreysiiyey oo ay mucaaradkii uu ka aqbalay tii madaxweynahana soo horreysiiyo. Waxa weeyaan waxyaabaha laysku seegayana waxa weeyaan wixii dastuuriga ahaa iyo wixii xeerka ahaa ayaynu kala jeclaysanaynaa. In tii dastuuriga ahaana dib loo riixo, tii xeerka lagu maxay tahay unkumayna ay noqoto inay soo horreyso.
Laakiinse Aadan, maadaama tiraahday dhimankaa sheegay sidii madaxweynuhu wax tanaasula aanu sameyneyn, xisbiyada mucaaradka maxay tahay kalsooni darrada ka haysa haddii ay doorashada ururadu soo hayso soo horeyso ay sagaalka urur ee maanta soo gudbay ay tartanka la galaan? Ma kalsooni darrada haysa miyaa?
Wallahi kalsooni darra horta ma jirtee. Waxaa la yidhi waxay hooyadii rida laga bixiyey iyo waa lagu heshiiyey. Waxa horta wax waloo kastaaba waa heshiis, laakiin haddii xukuumaddii ama madaxweynihii dhinaciisa aanu miiskii wada hadalka iyo in la wada hadlo midna aanay xukuumaddu iyadoo maaragtay dalka ka mas'uulahayd ama ka mas'uulaba ay laysugu iman oo ilaa maanta aan dheg jalaq loo siinin mucaaradka, taasaa keenaysa dhibaatada.
Marka miyaa danta dalka miyaad u tanaasushaan marka iyo dadka shacabka?
Wallahi in badan bay mucaaradku runtii tanaasuleen iyagoon waxbaba haynba. Tanaasul horta iyagu mucaaradku gacanta waxba kuma hayaan. Waxa weeyaan madaxweynaha ayaa odaygii dalka ah, isaga ayaana maxay tahay looga baahan yahay sidii looga bartay, maadaama odaygii qaranka uu yahay, in isagu uu tanaasul sameeyo. Laakiin mucaaradku waxba ma hayaan, waxay keliya hayaan go'aanka ay qaateen.
Ergaa labada dhinac u kala dab qaadaysay ilaa maalintii shalay ahayd. Ergadii way hadleen xalay, mid ka mid ah hadlay, waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradku ay ka degdegeen go'aanka ay soo saareen. Miyaan la odhan karin markaa ergadiid baa tiri adigu?
Mar labadan ku celiye, nimankan caddaankaabaa waxay yidhaahdaan waxyaabaha ay salugsan yihiin "too late, too little", yani waxa weeyaan wakti dambe iyo wax yar. Cali Waran Cadde xali waan arkaya saaxiibkay goortu carcararayey 3 bilood 4 bilood ayay ahayd waktigan wixii la sheegayay 13-ka November, 30 November, 30 November. Saacaddii u dambeysay ayuu way naga hor degdegeen. Maxaa u diiday inuu muddadaa ka hor ama ergada aad sheegayso ee leh maxay ahayd mucaaradku way diideen, maxaa saddexdaa bilood aynu arki weyne ee keenay saacaddii u dambeysay too late, too little?
Ugu dambeyntii, maxay tahay xalka bal siyaasiga ah ee laga gaari karo labada dhinac ay gaari karaan?
Waxay gaari karaan waxa weeyaan madaxweynaha ayay wax walba gacanta ugu jiraan inta Ilaahay ka sokaysa. Madaxweynahana looga baahan yahay inuu keeno xal, weliba isagoo odayeeyo oo uu tanaasul keeno oo uu shacabkiisa iyo ummaddiisaba u tanaasulo oo uu si odaynimo leh oo xilkasnimo leh sida looga bartay. Yani anigu waxaan dee taariikhda markaan leeyahay dib bay soo celinaysaa. Waxaan xasuusanahay xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali laga dhigay madaxweynaha ee Balligubadle lagu shirayey, madaxweynuhu isagaa chairman ka ahaa.
Isagaa hogaaminayay guddidii jeerinka haysay, si wanaagsan oo sharaf leh oo qurux badanna wuu u guddoomiyey. Sidaana waxa ku noqday madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, weliba isagoo dhinaca kale ahaa. Maantana waxaa looga baahan yahay, maadaama dalkiiba uu mas'uul ka yahay, inuu sidii si leeg sameeyo, oo waxani waa iska adduunyo, waa maanta iyo berri, shalay iyo maanta, taariikhdiida isqoraysa. Qof wal oo kastabana wixii uu maaragtay sameeyo ayuunbaa u qoran. Marka dee taladu gacantay ugu jirtaa madaxweynaha, isagaana looga baahan yahay inuu odaynimo muujiyo, madaxweynenimo muujiyo. Waa odayga qaranka, isagu uu tanaasul sameeyo. Mucaaradka waxba gacanta uguma jiraan. Sidaa horaana uu sheegay, waxa weeyaan markuu madaxweynaha noqday, xisbiyada qaranka ayaa endorse gareeyey. Maantana hadday yidhahdeen waanu kala noqonnay, waxa weeyaan dee awood shacbi bay leeyihiin. Oo markaynu eegno doorashadii 2017kii, 54% ayay xukuumaddu heshay. Marka la isku daro labada xisbi codkoodina wuxuu ahaa 46%. Shacab dhan oo 50% ku dhadhow, madaxdoodu markay caynkaa yidhaahdaan, kelmad sahlan maaha. Dadka yani waxa weeyaan kelmaddan ay xalay ku dhawaaqeen axsaabta mucaaradku maaha arrin fudud maaha. Waxa weeyaan hore waxaynu ogeyn shir weynihii ka dhacay ee Burco, madax dhaqameedku waxay ku dhawaaqeen inaan deegaanadooda la keenahayn, maxay tahay, sanaaduuqda doorashada. Xalayna waynu maqlaynay oo waxay yidhaahdeen madaxdii axsaabtu doorasho ka soo horeysa ta madaxweynaha ma dhacayso.